Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay xafladda daahfurka shabakada cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee bahda caafimaadka, marti sharaf, haween. Mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee madashan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay daladan ay ku midoobeen cisbitaalada Somaliland.
Ururka Solfanet waxa weeyaan waxa uu leeyahay hadaf iyo higsi. Waxaan si kooban aan idinku gudmari doonaa hadafka iyo higsiga ururka Solfanet. Ururku wuxuu hiigsanayaa in si joogto ah loogu wacyigeliyo adeeg bixiyaasha caafimaadka ilaalinta sharciyadda, anshaxa iyo tayada adeegyada caafimaadka ay bixinayaan. Laba, in la diyaariyo nidaamyo isxilqaan ah oo kor loogu qaado isku xidhnaanta iyo hal abuurka adeeg bixiyaasha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay.
Anigu haddaan leeyahay hay'adda caymiska qaranka, sharaf gaara iyo karaamo gaara inoo leedahay, waayo aniga waxaa soo gelaya caymiskii caafimaadka oo xukuumaddu ay rajaynayso sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan u samayno bulshadu inay ka baxdo reeraha oo ay u baxdo dadku inay intii isku aragtiya iyo intii isku shaqo ahiba inay meel ay ka soo wada jeestaan, iyada lafteedu waa shay aada u qiimo badan.
Runtii madashan horta aniga wax gaar ahaan marka laga yimaado wasaaradda aad baan rabaa inaynu wada shaqeyno. Horena waanu soo wada shaqeyn jirnay, laakiin ururkan aad baan ugu hambalyanayaa in maxay ahayd horey ay noo furaan meel networking aan isleenahay waad ka guulgaari kartaa.
Waxaanan rajaynayaa inay wax badan wada qabsan doonaan. Hadda waa bilow, gobolladoo dhanna waa la gaadhsiiyey abuurka. Qolo walibana waxa weeye waxay ka noqonaysaa bilow oo inay foundationkii wax ka dejiso. Waxaan rajaynayaa markaa in si wada jira la iska kaashan doono.
Haddaan ahay guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn, xubin weyn oo nagu soo biirtay weeye oo bulshada dallad weyn oo midowday oo caafimaadka bahda caafimaadka ayay noqon doontaa. Aad baa loogu baahnaa, xilligii loo baahnaa ayaa dalladan lagu dhawaaqay.
Maanta waxa weeyaan dee urur cusub iyo association cusub oo cisbitaaladii iyo xarumihii baadhitaanka ama diagnostic centerskii iyo wixii intii soo raacaysay la shaqaynaysay oo dham ay ku kulmayaan ayaynu u xafladaynaynaa. Dee soo dhowaada.
Annaga si gaara bay sharaf noogu tahay bahda waxbarashada, gaar ahaana jaamacadaha. Waxaa runtii sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo horumarka runtii aadka u qiimaha badan ee qaranka ka socday, si gaarana private sectorka. Xaqiiqatan adduunyada meelaha ugu muhiimsan marka la eegayo horumarka wadamadu gaadhaan, private sectorku qayb weyn buu ka yihi. Waddanku haddii aanu furfurin private sectorka iyo horumarkiisa, inta badan horumar badan ma gaadho. Marka runtii Somaliland waxyaabaha aynu aada ugu ammaanayno ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ee dowladnimo hirgeliyo waxaa ka mid ah in private sectorku runtii horumar wanaagsan sameeyo.
Haddii maanta ay la isu yimaado oo cusbitaalada privateka isu tagaan, wasaaradda caafimaadkuna ay hagto, waxaan qabaa in dariiq toosan la helayo, dadkeeni ay helayaan caafimaad saxa oo aan hagardaamana lahayn, dhibaatana aan u keenaynin, wixiina saxaya khaladee dhaca, wixiina toos u qaban karaya. Baahidii loo baahnaa ee ahayd inaynu kafayno dadkeenan baxaya ee tegaya ama Indiya ku silcaya ama Turka ku silcaya ama meelo kale, Itoobiyada baa ugu dhow. Waxaad ku qosaysaa Jigjigaa la tegaya. Anuu malayn maayo Jigjiga dee maanta Hargeysa inay wax Jigjiga loo tagaa ay taalo ama Dirdhaba loo tago, Addis Ababa kale waa laga yaabaa, laakiin wax loo taga anuu ma arko inta badan. Waayo intiiba waynu kafeyn karaynaa maanta, waayo aqoon dhakhaatiir fiican oo tayo leh waynu haysanaa, qalab waa la haystaa, khibrad hadday noqotona waynu haysanaa oo dad waaweyn oo dee imika inaga khibrad badani ma jirto. Waayo caafimaadku waxbarashada maaha, waxaa kalagu dara waa skillka.
Fikrado mar hore jiray inaan yacnihii aanu saaka halkan ka shaacino, iyadoo weliba ballaadhan oo yacnihii hosbitaaladii Somaliland ee gaarka loo lahaa ay dhammaan ay maanta ku midaysan yihiin dalladan. Muhiimna waxay u tahay faa'iidooyin badan inay yeelan doonto insha Allahu tacaala, faa'iido bulshada ku soo noqota, tu hosbitaalladu iyaga gooni u helaan iyo tu wasaaradda caafimaadkaba halkay ka raadin lahayd hosbitaal hosbitaal ay meel keliya ay ka wada hesho.
Communicationku iyo isku xidhku waa muhiim.
Waana tallaabo runtii loo baahnaa in de cusbitaallada privateku isku xidhmaan oo dib wada shaqaynta, sidii dhakhtarku sheegay, intii isku mihnadiiba dee markay isu timaado waa tallaabo hore loo qaaday uun.
Mar kasta oo dadku ay u guuraan inay intii isku daniba midoobaan oo meel iskugu yimaadaan ay wax wada yeeshaan, waxaa loo jeestay in tallaabooyin loo qaado dhinaca horumarka. Marka taasi waa qodob muhiima oo ay tahay in la xoojiyo oo ururadii hore ee jiray ururkan imika soo biirayna wax ka barto.
Waxaanu hambalyo iyo ducaba u dareynaa shabakadda markaa ay samaysteen cusbitaalada gaarka loo leeyay, taasoo runtii faa'iido badan runtii leh, sida qodobada uu ka dhawaajiyey guddoomiye Maxamed Jaamac. Waxay iska kaashanayaan amba faa'iidooyinka waxaan ka xusi karnaa inay iska kaashanayaan wada shaqayn ku saabsan training and development, amba inay iska kaashadaan inay xogaa isweydaarsadaan. Sidoo kale waxay iska kaashanayaan cilmi baadhista oo runtii faa'iido aad iyo aad u badan u leh qaranka, lana odhan karo waa gaab hadda jira.
Farxad gaara bay ii tahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo maanta oo halkan joogo. Macno weynna runtii way samaynaysaa. Ka wasaarad ahaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo uun madaxda halkan fadhida, marka laga reebo madaxda cisbitaallada, in wasaaraddu qayb ka ahayd aas-aaskii ururkan ay qayb ka ahayd. Bil iyo barh ka hor waxaa xafiiska igu yimid guddi ka kooban tiim cisbitaallada ah, iyagoo markaa codsanayey in loo oggolaado inay noqdaan urur ay ku midoobaan cisbitaallada private-ka ah. Sharciyanna markaynu joogno private hospitaliska waa inay leeyihiin meel loogu soo hagaagi karo, hadday noqoto in lala xisaabtamo iyo hadday noqoto in xog laga qaato labadaba. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhaweynayaa, wasaaradduna qayb inay ka ahayd aas-aaska ururkan, maantana uu inoo dhashay.
Inta badan waxaad moodaa in wasaaradda iyo institutionka regulationska ama NHPC da iyo cisbitaalada privateka in si aanay isku fahansanayn, laakiinse waxaan rajaynayaa inay Solvenet ka saarayso caqabadahaas oo dhan meesha. Ujeedo badan iyo aragtiyo badan baynu isku wadaarsan doonaa associationkeenan ama dalladeennan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.